Masaaridii hore waxay ahmiyad gaara siin jireen oo ay weyneyn jireen maytida ama dadka dhinta, iyagoo u malaynaya inay tahay marxalad iyo weliba waa cusub oo nololeed oo qofkaas gelayo. Wax kasta iyo hadaf kasta wuxuu ahaa in marxuumku uu gaadho noloshaas cusub oo u damaanad qaadaysa inuu abidkii ku waaro nabad, taasoo ka bilaabanaysa qabrigiisa oo lagu xardhay qoraallo fara badan. Waxaana aad loo qurxiyaa naxashka loona adkayn jiray si loo hubiyo in jirkiisu aanu wax gaadhin. Waxaa kaloo ka hor inta aan la duugin loo akhrin jiray waxay ugu yeedheen duco iyo weliba qoraallo kale, taasoo u horseedaysa sida ay u aaminsanaayeen inuu qiyaamaha la tegi doono qofkani camal suuban. Dhanka kale, wixii ka horreeyey taariikhda boqortooyadii Masar ee qadiimiga ahaa, dhaqamada aaska ama duugista waxaa loo samayn jiray laba qaab oo ka koobnaa ama ku fadhiyey ilbaxnimadii Naqaada ee koonfurta iyo weliba ilbaxnimada Buuto ee ka jirta dhinaca waqooyi ee Masar. Waxay ku kala duwanaayeen qaabka loo duugi jiray qofka. Ilbaxnimadii reer waqooyi ee Naqaada dadaal badan iskamay saari jirin qofka la aasayo waagii hore, halka geesta kale meeqaam sare loo samayn jiray qofka la aasayo oo ahayd waxay ku caanbaxday ilbaxnimadii koonfurta ee Buuto, iyadoo maacuun iyo dahab nooc kasta oo ay yihiinba lala aasi jiray qofka meydka ah si uu ugu intifaacsado baa layidhi ama uu u helo safarka aakhiro ama nolosha dambe. Ujeeddadan waxay ahayd inuu ku rito maacuuntaas cuntada iyo weliba waxyaalaha kale ee uu markaasi qofku ku cuni karo markaa nolosha abidka ah uu ku sugan yahay ama nolosha dambe. Waxayna tani muujinaysaa rumaynta Masaarida tan iyo waayihii hore ee jiritaanka duni kale oo uu ku noolaan doono uuna ka heli doono waxyaabo la mid ah wixii uu adduunka intii uu joogay oo kale uu ka heli jiray. Waxayna Masaaridu caalamkaas ama dunidaas kale u bixiyeen ama ula bixi jireen magaca Daat ama Dhawaat, oo macnaheedu yahay adduunka dunida ama dhulka ka hooseeya. Waxayna ereyga Jet u baxsheen oo ula jeedeen waaritaanka. Sidoo kale aasaartii hore ee qadiimiga ahaa ee la helay wakhtiyadii hore waxay muujinayaan waxyaabo badan oo yaab leh, kuwaasoo markii naxashka la furay ku tusinaysa sida ay u qurxin jireen qofka dhintay. Waxaana hadba qofka heerkiisa ama darajadiisa laga garan jiray sida maacuunta, shallooyinka, dahabka, daymanka iyo weliba ashyaa kale oo qaaliya lala aasi jiray, taasoo caddaynaysa qofku meeqaamka uu ka joogay xilligii uu ku noolaa dunida. Waxaana jira dad badan oo ka intifaacsaday qabriyadaas oo xilliyadii dambe ku howlanaan jiray sidii ay qabriyada u qodan lahaayeen islamarkaana uga heli lahaayeen dahab, maacuun iyo weliba dhayman. Sidoo kale amhaarta caanka ah ee Masar waxaa markii hore loo nashqadeeyey ama loogu talagalay si loogu aasa baa layidhi qoyska ama boqortooyada Fircoon. Waxaana Masar laga dhisay ilaa 138 ahmaar. Ahmaarta Masar waxaa ugu weyn amhaarta Khufu ee ku taalla magaalada Jiisaa, oo ah mid ka mid ah toddobada shay ee ugu cajiibsan dunida. Waxayna Masaaridii hore dhiseen ahraamta cajiibka ah ilaa iyo haatan dhismihiisu taagan yahay, iyagoo adeegsanaya cudud xoog leh. Waxaana dhismaha axraamtan Khufu ee magaalada Jiisaa ka qayb qaatay dhismaheeda rag aad u badan oo tiradoodu gaadhaysay inta u dhexaysa 20 ilaa 30 kun oo qof. Muddo 23 sano ahna waa la dhisay. Addoommadii xilligaa ayaana ahaa dadka ugu badan ee ka qayb qaatay dhismaha ahraamtan, inkastoo ay ku jireen rag kale oo beeraley iyo xoolo dhaqato ah, sida laga soo xigtay cilmi baadhis uu sameeyey Donald Redford oo ah brofesor ku takhasusay aasaarta qadiimiga. Wuxuu kaloo intaa ku daray in sababta beeralayda uga qayb qaateen dhismaha ahraamta ay ahayd kadib markii lagu dhiirigeliyey shaqada, iyaga oo la siinayo cashuur dhaaf, sidoo kale guryo kale la'aan ah iyo weliba cunto iyo dhar bilaasha. Dhagaxa nuuradda ah ee loo yaqaano limestone ayaa loo isticmaalay in lagu dhiso ahraamta. Marka laga soo tago dhagaxa nuuradda ayaana ah kan ugu tayada wanaagsan ee loo adeegsan jiray dhammaystirka lakabyada sare ee ahraamta. Waxaana mararka qaarkood loo adeegsan jiray dhagaxa loo yaqaano granite ee casaanka ah si loogu dhiso gidaarada gudaha ee ahraamta, halka dhagaxa basalt loo isticmaali jiray sagxadda guriga. Shaqaaluhu waxay isticmaali jireen qalab kala duwan si ay u adkeeyaan baloogyada, waxayna u isticmaali jireen qalab xilligaasi casri ahaa dhismaha ahraamta oo ay ka midka ahaayeen baaruud iyo weliba dubayaal. Dhagaxa nuuradda ah ayaana laga soo guri jiray meel u dhow goobta ahraamta laga dhisayo, halkaas oo shaqaaluhu intay gooyaan dhagaxa nuuradda kadibna ay u daabuli jireen goobta uu ka socdo dhismaha. Waxaana sidoo kale dhagaxa nooca graniitka laga soo qaadi jiray meelo fogfog, kuwaasoo lagu soo rari jiray doomaha webiga Niil. Marka dhagaxyada laga soo jiidayo hoos si loo gaadhsiiyo dusha sare ee ahraamta, waxaa sida la helay mid ka mid ah sawirada xabaalaha Masar ee qadiimiga ah.
Waxaad arkaysaa 173 nin oo ka soo muuqanaya goobta iyaga oo jiidaya hal dhagax. Waxaana markii dhagxaanta waaweyn kor loogu rarayo ahraamta la dhisi jiray dhabbo jaranjaro camal ah, sidii ay u sahlanaato in kor loo qaado dhagaxa ilaa ay ka gaadhaan goobtooda. Xaqiiqduna waxay tahay in dad badan aanay aqoon u lahayn ahraamta Masaarida, balse keliya dadku og yihiin in ahraamtani ay dhisnaayeen muddo aad u dheer, iyo weliba inay yihiin dhismayaal waaweyn oo cajiib ah oo loo dhisay in lagu aaso faraacintii hore ee Masar. Saddexda ahraamka ee ku yaalla Jisaa waa ahraamta ugu caansan. Run ahaantiina Masaaridii hore waxaa laga helay ilaa iyo haatan 140 ahraam, waxaana la rumaysan yahay in ahraamta Masar midka ugu da'da weyn uu yahay Suuser, kaasoo laga dhisay qubuuraha Saqaara qarnigii 27aad ee miilaadiga ka hor. Boqor Khuufuu ayaana bilaabay dhismaha ahraamta ugu weyn ee magaalada Gisaa taariikhdu markay ahayd 2550 miilaadiga ka hor. Saddexda ahraam ayaa 4500 oo sanno ka hor dhisnaa, kuwaas oo ka badbaaday dagaallo, duufaano, dabaylo wata iyo weliba nabaadguur. Taariikhyahanadii hore ee Griigu waxay rumaysnaayeen in Masaaridu ay dhisteen qalab jaranjaro u eeg oo kale si ay dhagxaanta ugu qaadaan korka sare ee ahraamta, iyadoo qaar ka mid ah saynisyahanada aasaarta ee dambe ay heleen calaamado kale oo muujinaya raadad ka muuqda gudaha gidaarada ahraamta. Tani waa sababta aysan wax calaamada u lahayn wejiyada dibadda ee ahraamta. Qaar ka mid ah cilmibaadhayaasha aasaarta ayaana aaminsan in dhagxaanta ahraamta oo miisaankooda u dhexeeya 2 ilaa 20 tan laga soo qaaday meel ugu yaraan 500 oo mayl u jirta magaalada Giisa, laakiin way adag tahay in la rumaysto in habkan lagu wada qaadi karo dhagaxyada waaweyn oo dhan, siiba kuwa miisaankoodu kor u dhaafayo 80-ka tan, sida dhagaxa garaniidka ee ku dhex jira qolka boqorka ku duugan yahay. Sawirada iyo qoraalada la helay keliya waxay tilmaamaysaa in dhagxaanta loo raray habkaas. Haddaba, iyadoo ay weli siro badan ku gadaaman yihiin dhismaha ahraamta, waxaa dhowaan soo shaacbaxay laba arrimood oo cusub oo la xidhiidha sida loo dhisay ahraamta. Waxaana midka ugu horreeya daah furay oo ogaaday koox khubaro ah oo ka socday dalka Holland oo dib u eegis ku sameeyey sawirada qubuuraha iyo weliba derbiyada ahraamta Masar oo muujinaya shaqaale raraya dhagaxyo waaweyn. Waxaana sida la aaminsan yahay Masaaridii hore ay dhagaxa hoostiisa ku shubi jireen si ay u riixaan biyo, islamarkaana ay qoyn jireen carada si ay u fududeeyaan dhaqdhaqaaqiisa. Waana farsamo cajiib ah oo biyuhu waxay fududeynayaan ciiddu inaanay isku dhigin, taasoo aad u yaraynaysa waxa loo yaqaano frictionka. Arrinta labaadna waxaa sameeyey khabiir lagu magacaabo Mark Lehner, waxauna daaha ka qaaday aragti kale oo sheegaysa in sirta ahraamta ay daaha ka rogayso raadad uu tilmaamay inay yihiin marinbiyoodadii hore ee Masar, kuwaasoo biyaha webiga Niilku gaadhsiin jiray goobta laga dhisayo ahraamta. Wuxuuna sheegay in Masaaridu dhagxaan waaweyn ay soo saari jireen doomo, kadibna sidaa ay ku geyn jireen halka laga dhisayo ahraamta. Wuxuu kaloo daaha ka qaaday inay deked qadiimi ah oo ku xigta ahraamta ay halkaasi ku tiilay. Maamulka qaybta aasaarta qadiimiga ah ee Masar ayaa xaqiijiyey in jiritaanka marin qarsoodi ah oo ka sarreeya albaabka weyn ee laga galo ahraamta ku yaala magaalada Jiisaha ee dhacda koonfurta caasimadda Qaahira uu u muuqdo in laga soo qaaday qaybta gudaha ee ahraamta. Waxaana muujinaysaa in marinkaas dherarkiisu yahay 9 mitir, halka balliciisuna gaadhayo ilaa 2.1 mitir. Maamulka ayaa sheegay in marinka loo sameeyey in dib loogu dheeli tiro miisaanka albaabka laga soo galo ahraamka ama qol kale oo aan weli la helin. Dhacdadan waxaa markii ugu horreysay la ogaaday sanadkii 2016-kii, iyadoo la adeegsanayo farsamada sawirqaadis loo yaqaano muography, taasoo sawiraysa isbedelada cufan ee dhismayaasha waaweyn ee dhagaxyada. Koox saynis yahana ah oo ku guda jiray mashruuca dib loogu baadhayo ahraamtan oo lagu magacaabo Scan Pyramids ayaa awooday inay la socdaan isbedelada ka jira gudaha ahraamta, iyagoo ku baaraya habka loo yaqaano muons, kuwaas oo fallaadhaha ka soo baxaya keliya ay sawirayaan dhagxaanta. Farsamadan ayaa shaaca ka qaadaysa meel bannaan ah oo ka dambaysa qaybta waqooyi ee ahraamka oo qiyaastii 7 mitir ka sarreysa albaabka laga soo galayo, halkaas oo uu jiro qaabdhismeed dhagax oo u eg qaabka V. Inkastoo ay ahraamtani ka mid yihiin kuwii ugu da'da weynaa uguna faca weynaa dunida, haddana weli laysku raacsanaa qaabka loo dhisay ahraamtan, kaasoo caan ku ah inuu ka kooban yahay saddex qol oo gudaha ah oo waasac ah iyo weliba waddooyin dhaadheer oo qurux badan, dhismo dheer oo dherarkiisu yahay 47 mitir. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo idila socodsiinayay Injineer Yaasiin.